Mideeya, midnaba wax lagu noqdaaye oo xumaanta dadka joojiya oo wanaagga dadku fara.
Maasha Allah.
Marka waxaan leeyahay madaxweyne aanu la hadlayaa, Madaxweyne Cabdiraxmaan oo ka kacayaan maanta Soomaali gacantaad ku burburinay. Yaan maanta la oran gacantiisii waxay ku burburtay Somaliland gacan Cabdiraxmaan, annagana ceebana soo gaaraysa, waa isku keen karinaya ummaddu waxay leedahay ninkan dalka keenay. Magaca waan kula leeyahay, haddaad jabteen ceebta waan kula leeyahay, ka kac baan ku leeyahay madaxweyne.
Habeennimo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan oo meelaad caalamka naga daawanaysaanba. Waa Khamiis, waa 30-kii Rabadaan baynu khatinnay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Annaku waa afurnay. Waxaanu isu diyaarinaynaa berrito ciida haddii Alla ka dhigo, insha Allah. Daawadayaal, waxaa dalka Finland ku sugan guddoomiyihii hore ee xisbigii UCID, musharaxii madaxweyne, Injineer Faysal Cali Xuseen oo magaalada Helsinki ee caasimadda dalka Finland jooga, qarankan Jamhuuriyadda Somaliland dhidibada u taagay, in badan lixijeclo qaran ka soo shaqeeyey, in badan isku dayey inuu dalkan iyo dadkan badbaadiyo oo hogaamiyo, balse shacabka reer Somaliland ay in badan la garan waayeen. Guddoomiye Faysal, Injineer Faysal Cali Xuseen oo aynu u naqaano Faysal Cali Waraabe, taladiisu ma dhammaato. Had iyo jeerna dadka reer Somaliland wuu la taliyaa. Caawa waxa uu ku sugan yahay Finland. Waxa uu rabaa inuu ummadda reer Somaliland marka ugu horreysa hambalyada ciidda la wadaago, mar labaadkana talo qaran oo ku wajahan xukuumadda talada haysa uu halkan ka dhiibto. Injineerka oo aad aanu saaxiib u nahay annaku, waxaan rajaynayaa taladiisa iyo arrinkiisa inaad qaadataan. Injineer Faysal Cali Waraabana waxaan ku soo dhoweynayaa warbaahinta Ubaxle Media 24 oo aan jecelahay inuu dhowrkiisa eray ka yidhaahdo, insha Allah, haddii Alla ka dhigo, ee talada ku saabsan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Horta marka hore Ilaahay mahadle subxaana wa tacaala. Ilaahayga subxaana wa tacaala nimcooyinka badan ee la tirin karayna siiyey, inta islaamnimadu u weyn tahay. Waxaan hambalyanayaa shacbiga reer Somaliland gudiyo dibadba iyo dhammaan shucuubta islaamka meela jooga.
Maasha Allah.
Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala Ramadaanta khayrka Ilaahayna siiyo.
Insha Allah.
Ajarkii iyo salaad iyo ducadiiba in Ilaahay naga aqbalo.
Aamiin.
Waxaan leeyahay Ilaahay sanadka sanadkiisa ina gaadhsiiyo. Ilaahay ummadda suma islaamka, allahuma ciz islaam muslimiin, allahuma islaam muslimiin.
Aamiin.
Waxaan shacbiga reer Soomaaliya u sheegayaa, marka horeysa waan hambalyanayaa. Talabaad waxaan isku boorinayaa inay ilaashataan nabadgelyadiina iyo midnimadiina. Midnimo wax lagu noqdaa, tafaraaruq midna waxba laguma noqdo. Waa laynoo tashaday, dhiigeeni baa la xalaashaday, wali waa lagu janno gelayaa.
Waa run.
Marka waxa weeye inuu qof kastaba uu ilaaliyaa shacbiga nabadgelyadooda oo la caawiyaa ciidamada nabadgelyada. Waxaan u sheegay shacbiga reer Somaliland, especially dowladda, waxaan leeyahay iyo mas-uuliinta, adduunkii meel xuu marayaa, colaad baa meel kasta ka socota, colaad baa ka socota.
Xaqiiq.
Ilaahay naga qaboojiye Netanyahu Trump ay wadaan. Adduunka oo dhan waxaa ku jiraa tabaabusho ayaa ka soo baxay sidii looga gaashama lahaa. Innagu iduguma idinka muuqato, anigu wax tabaabusho isku soo socota. Waan hayna dadka aada ugu nugul oo maanta hadday dagaalkii adduunku dhaco, kii labaad waxaynu ku baxsanaa miyigii, maanta miyi ma jiro, magaalada waad ogtihiin dadkeena soo faqri u yahay. Waxaa innaga inoo dheertaa adduunka walaaca adduunka qabo ta inaga gaarka ah ee laynoo tashaday. Soomaali meelay joogtaba waxay ku tashatay in layna baabi'iyo. Waxaa suuqa Ilaahay naga badbaadiyey 82-kii inuu maanta loo helay marmarsiiyo waliga way gaalooyne hala toogto, waa lagu janno geliyahay. Wax tawaabasho idinka muuqdaana ma jirto.
Waa run.
Waxa u eegtay inaad adduunkana ka go'an tihiin, Soomaali ka go'an tihiin, idigu dhexdiina kala go'an tihiin.
Xaqiiq.
Waxaa ku meeraysanaysaa wax aan micno lahayn, wax aan micno lahayn oo dhexdiina ah. Waxaa loo baahan yahay dowladdu, madaxweynuhu, waxaan dana ugu celinayaa madaxweynaha saaxiibka, waxaan leeyahay Cabdiraxmaan ow, adaa aakhiro lagula xisaabtamaya. Aakhiro wixii ah mas-uuliyaddaad qaaday aakhiro.
Kayf xakamta lagu odhanaya.
Waa run.
Waxaan ku leeyahay siyaasad la kaalay, shir wada tashiga qaro, hala darso waxa inagu soo socda, hala darso dhibaatada maanta dalkeena ka taagan, gaajo iyo caano iyo caafimaad darro iyo colaad ayaa isku keen adiyo abaar intii laga ducaysanaya isku keen dhacday. Wax taloo idka muuqataana ma jirto.
Xaqiiq.
Waa isku maqan tihiin, hebel baa la xiray, waxaad tihiin wada musharax iyo wada boosdoon baa tihiin. Dalkii oo dhan Hargeysa ka dhigteen, waa soo faydeen dhulkii oo dhan, Ceergaabaa soo faydeen oo Burcaa soo faydeen oo meel kas waa soo degmooga soo faydeen. Hargeysa la isku wada yihiin. Hargeysa ma dalbeen waxay qaadan kartaa? Isaaq oo dhan bay Hargeysa qaadi doontaa.
May.
Waxaan leeyahay nimankii waxa inoo geystay ee Soomaaliya ee yidhi dhulkoo dhan ha laga dhigo wada land si khalka adduunka loo geliyo ee shanta land samaystay, horta maanta iyagiiba ku xuntay, iyagiibaa landkii lagu soo sameeyey Garowgii. Maanta wadiga arko, waa kuwa saddexdii land ee kaleba ay ka goosteen Xasan Sheekh.
Waa run.
Ee noqotay maanta Muqdisho goof Hawiye, way ka baxday dowlad Soomaaliyeed.
Waa run.
Soomaaliyeed, Soomaaliyeed inkaarta ku dhacdo wixii Ilaahay sheego yidhi shirkool kasta oo haddii abuurto Ilahay ku cida.
Waa run.
Walaa yaxiiqu makru saya ilaa ahliha baa yidhi. Isaga iyaga ku noqotay.
Xaqiiq.
Haddaba idinkuna diyaar garooba, bari ha ka sugina nabad, Ceerigaaba nabad ha ka sugina. Waa laynoo tashaday, waa laynoo tashaday, waa layna tunjalaystay sidii Gooja Cadde ugu dhacday. Waxaa laynaga dhigay dad aan waxba iska celin karin, dhiigeyna waa loo soo haleelaya.
Waa run.
Wax maanta inagu haray haddeen reer Somaliland, beelihii reer Somaliland, Gadabursi Isaaq baa isku haray. Wareerka Gadabursi maanta la dayacina, waana dayacina saa u dayacdeen reer Somalilandii kale, saa u dayacdeen ha u dayacina. Wareerka waa lagu soo duulay dhulkii markay diideen in maanta bahasha la yidhaaho Awdal State ina Geela wadeen, ay wadeen Xasan Sheekh ay wadeen, markay diideen ayaa la yidhi haddaba iyagana aan ku darno colaada oon gobol state samayno. Waad ogtii waxa laynagu shiray ashaaca, waxaa lagu socota, waxa ka socda Jabuuti, ina Geela ma seexanayaan iyo Xasan Sheekh ilaa ay Somaliland ay ka dhigaan qabaa'il gogooyaan saddex ardaa, saddex bolog waa weeye, Harti bolog, Ciise iyo Gadabuursi bolog iyo Isaaq bolog, in laynaga dhigay in kale Somaliland lagu sociyay Isaaq oo Berbere iyo Burco iyo Hargeysa ayaa qarsuhu weeye. Qorshiha ka hortegina ma haysaan, qorshihaa la keeno.
Good.
Dadka midee.
Waa sax.
Dadka midee, Cabdiraxmaano, ka kac, yaa la oran cid kale ka sokayso wadankii wada adaa lagula xisaabtamayaa. Wixii tala waan kula daba taaganahay, dadku waa ku diyaar, cadowga waa loo midoobaya, eri erigi baa la maraya, laakiin la soo bax oo hogaankii keen oo taladii keen. Nebi Maxamed calayhi wasalaam ayaa la yidhi dadka la tasho, la tasho, isagoo wax ku soo tegiyo. Talaa loo baahan yahay, kolba xasuumadii looma baahna, reer baa la fadhiisnaa, tala qaran keen, adi gogosha dhig, gogosha dhig, annagaa kuu sheegin halka wax ku xun yahay, halka wax ku wanaagsan yahay, waxaa noola damacsan yahay.
Good.
Dhig. Waxaa leeyahay hadda isgarab tahay dowladda maanta, wax la kala saxaraa ma jirto, wax la macaaradaa ma jiro. Maanta waa inaan mid noqonaa. Iska dhaafa doorasho iyo kuraasida isku eryeray iyo iska dhaafa.
Waa sax.
Maanta waxaa weeye sidii aan Somaliland loo jarjareen oo qabaa'il laga dhigan, saddex block laga dhigeen, oon keligeen la soo joogin Isaaq keligii oo lana waa Isaaq land ayaa la doonayaa. Reerka Gadabuursi ogaaska qabo, mutacalimiin bay leeyihiin, mutacalimiin waddanka wadi kartee weeyihiin. Iyaga xoolka xilka u dhiib, iyaga xilka u dhiib. Waa nin technocrats bay leeyihiin aan inagu lahayn, Isaaqu lahayn ayay leeyihiin.
Waa run.
Talada qaado, dadka wax garanaya dadka u dhiib, dadka suuqa jooga ka jooji, dadka wax garanaya, wax bartay ee cilmi bartay. Dadka maanta cilmigaa lagu kala tegay, aqoon baa lagu kala tegay.
Xaqiiq.
Ragaa maanta Soomaaliya nala dagaalamaya, Xasan Sheekh iyo Farmaajo iyo lodkaa malihin generationkaas. Reerkaa Gadabuursaha ayaa leh, reerkaa gacanta ku dhig, hala taageero, ogaaskooda hala hagaajiyo, ogaaskooda hala hagaajiyo, soo dhowee. Waa kaa ilaa ku raacay Ceerigaabe barinayaane reer Ceerigaabo. Haddaana Ceerigaabo wax la doonaysid, waxaad yeeshaan 70-kaa kilomitire tabadhis. Ilaahay khayrase, ninkii Shirwac ayaa berigii ka dhameeyey dekeda Meeryaxis 2dii milyan. War ma waxaa kari weydeen inaad 70-kaa kilomitir alaami ka dhigtaan oo ka dhigtaan Ceerigaabo free zone?
Good.
Free special free zone ka dhigtaan.
Sanaag lagu noqdo oo la tartano Boosaaso oo gobol dhexo dhan aan siino magaranaysaa Ceergaabo ay waraabiso meelyaxiis. Iska Dhaafa noo shaqaaleya hebel, iska dhaafo, wax noo qabta dhaha, waddo weydiista, caafimaad weydiista, biyo weyd, wixii dowlad qaban jirta ma weydiinaysa.
Talo weyn.
Waxay leedihiin reerkaas wasiir ma haysano. Wasiir muxuu kuu taraya? Dowladnimada wasiir maga taqaanaa?
Waa sax.
Waxaan leeyahay nabad ku seexda inshallah, nabad ku ciida, isjeclaada, wanaagga isfara. Dadkii culamadii meeday? War culamadii meeday? War culamadii meeday? Xaga culamadii meeday? War dadka u sheega wanaagga u sheega, war dadka mideeya, war dadka mideeya, midnaba wax lagu noqdaaye, oo xumaanta dadka joojiya oo wanaagga dadku fara.
Maasha Allah.
Mar waxaan leeyahay madaxweyne aanu la hadlayaa, madaxweyne Cabdiraxmaan oo ka kac, ka kac, yaan maanta Soomaali gacantaad ku burburinay, yaan maanta la oran gacantiisii waxay ku burburtay Somaliland gacan Cabdiraxmaan, annagana ceebana soo gaaraysa, waa isku keen karinaya ummadda. Waxay leeyahay adaa ninkan dalka keenay, magaca waan kula leeyahay, haddaad jabteen ceebta waan kula leeyahay, ka kac baan ku leeyahay madaxweyne, waan ku salaamayaa. Ilaahay imarka inoo dheeriyo, Ilaahay ummad jeclatay naga dhigo.
Aamiin.
Ilaahay dad wanaagga isku furay naga jaro.
Aamiin.
Ilaahay dalkeenta loo soo dalxiisaa noqdo, loo soo oo laga haajin, loo soo haajinay dalkeena ka yeero.
Aamiin.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad iyo aad baad guddoomiye Injineer Faysal Cali Xuseen u mahadsan tahay. Talatii ugu quruxda badnayd baad ee ummadda reer Somaliland la wadaagtay. Annaguna waxaanu ku leenahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, farxad ku iid, caafimaad ku iid insha Allah. Talada aad bixisay ee aad dadka reer Somaliland guud ahaan siisay ee aad xukuumadda siisay waa kugu garab taaganahay. Waxaanu leenahay markii horena Laytal Khadar Somaliland loo soo diray baad ahaydoo aanu garan weynay, welina lexejecladii qaran iyo kalgacalkii baa kaa muuqda. Ilaahay ha ku garab galo meelaad joogtaba. Waxaanu leenahay taladaadana waa qaadanaynaa, xukuumadduna insha Allah waa qaadan doontaa. Waa tahay daawadayaal, mar kale anigoo ku hadlaya afka saxaafadda Ubaxle Media 24, waxaan idin leeyahay dhammaan ummadda islaamka ah ciid mubaarak, gaar ahaan dadka walaalaha iyo reer Somaliland waxaan leeyahay farxad iyo nabadgelyo ku ciida. Aniga iyo guddoomiye Faysal Cali Xuseenba waxaanu idiin soo wada diraynaa si wada jira salaan kalgacaltooyo iyo ciid mubaarak.